War akhyaanay, waa idin salaamay. Waxba ma ogidiina, waxbaa idiin sheegaya. Jid xidhaayow jid furaayaan aragne, jid furaayow jid xidhe ha isku noqon.
Aryaa saas maahana, waa qaarax diido qaarax daayaan aragne, qaarax diidow qaarax daysa isku noqon.
War saas ma ee oo dhagansadaana qarax sheegow qarax sheenaan aragnay, qarax sheegow qarax sheen haysku noqon.
Dhagax qaado dhagax keenaan aragne, dhagax qaado dhagax keen ha isku noqon.
War xali dhagaxaan macaawino antaray ku raran aad degmooyinka loo qeybi ee wax miin soo gaareen.
Waxaa maqli jiri luqmatu subax walow kaana xajar. Marka saaka dhagax maa lagu quraacdi.
Subaxaanayti afbilaaw in dhagax laga dhigi waa adagni qadana wixii ay bedeli doonaan Allaahu yaclam waay.
Aryaadhaha xalay guddoomiyaha gobolka Banaadir warow soo saaray, wuxuuna yidhi shacabku ha dulqaateen, amnigaa la sugayaahoo shabaab gurya ku jiraa la ogaaday, meel kastoy tagaanya guri kastoy galaanna waa looga daba tegaa, jeegajarraydaana qadhoob looga soo leeyahow yidhi. Haddee inta buryo biyo loo kala baxayo ha la adkaystow yidhi. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay cadow la leeyaha waa kugu soo socdaahe iska jir, weligay ma arag mana maqal.
Waaba loo baaqay maa ka fagaareeyaanno.
Meel liwaax soo galiyaa la yidhi lo' ma joogayso.
Warnimaya una geeki heesanima eri jarnay diyaaradii habuubaso diyaar garown ataa dawladda reer sheemal gordaw, laakiin dawladda meeli berendareeras ooga sheegasa.
War waa la kala leexiyaa liiniya caanaa lagaa rabay.
War saas maahane, waa la kala fiiqaa qob iyo moose.
War sidaas ma ahine, sidii qaruunbow ahaan waa ku qalaa waa ku qashiraa waaye.
Waryaa heestaa ku dhelina manaad qayaasi waydii qayladaa bilaashay ka horeysi waryaa.
Arsaas maahina waxaa ka horraysa annaqiila dhaanta waa ku qaatumayste shibnaga dhah.
Wareedha waxaan idin idhi ninkaa dagi ninkaa dili ninkaa dab inu qoolayso waa laysu kala daadiyaa yuusan kaa didine. Marka hadda waxaa la yaabaa in cadowgii loo digoo la yidhaahdo berri waa kugu soo socdaa ogow, weliba la yidhaahdo guryahaan idinka baaraynaa.
Kollay guri layliska fatashi iyonay geed laylinuskorib xamar walshal hiri xaafid welba madun gurijahi ka ekaatoy.
Boondheere wardhiigleeyay ku xadgudbin.
Wardhiigley holwadaag ay u tallaaban.
Xamar Jajab yaa isku aadan waa beri. Cabdicasiis iyo Kaaraan yaa isdhex marin.
Yaaqshid huri waha iska ilaalido.
Shangaani Xamarweyne yay tallaabo u soo qaadeen.
Dayniile kaxdayay u dhowaan.
Dharkeelnay wadajir ha ka leexato.
Tibisi oo hodan ewelays isku dhoweyn.
Yaa mugahe haddii degmooyinkii la kala xirxirayo xaafadu xaafadu gudbi weydo oo xaaskayga saaka suuqa ka soo adeega weysay, waxaan dhihi lahay how xamaar mugaad kala xirteen xisaabtiisii xumataya, xamar mugaad kala xirteen xisaabtiisii xumataye.
Cabdulla calaacalka iska daa. Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi qofkii xanuunsan waxaan u diyaarin ambalaas qaada.
War nimanyaho gobolka Banaadir maanta tartankii bishii Ramadaan ee idaacadda Kulmiye qabatay, gobolkuna taabageliyey, Banaadir soonna ka qayb qaadatay, degmooyinkii ku guulaystay ayaa maanta abaalmarin la guddoonsiiyey. Kaalinta koowaad waxaa la siiyey 45 milyan, waxayna ahayd degmada Dayniile. Kaalinta labaadna degmada Yaaqshiid oo gashay waxaa la guddoonsiiyey 35 milyan. Kaalinta saddexaad Xamar Jajab waxaa la guddoonsiiyey 25 milyan. Degmadii asluub wanaagga ku guulaysatay ee Wadajirna 7 milyan ayaa la siiyey. Tartanka soo socdana gobolku waa daahfureen, hana loo diyaar garoobay dhaheen.
War ammaano afkaaga kaagama horaysaa la yidhi. Raadiyo Kulmiya hawshaan waa ku guulaysteen. Maantana xafladda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Tuulax, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basma Caamir, iyo wasiirka dhallinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wallay nabadii nololaa meesha dhex taagneed.
Lama suusgalay malaadiira bo'onku duwe kototoro.
War guddoomiyaha gobolku tartankii ayuu soo xidhay, xafladda maantana Basma Caamir uu xil saaray.
War Xamar in la kala xiray ma xumee, xaafad ka mida xaalad gaara ayaa ka jirta. Dhulku guddoomiyaha oo hadda ka hor warka ka soo saara oo uu yidhi ha laga baxo safaarado ayaa la dejinayaaye, oo Mariina ay ka mid ahayd, taagtaag ayaa ka jiraa la yidhi.
Indhaha maleesu shitay.
Maye, fooxaa la shidi rabaa foox.
Armariina anaa og waxa ka jira, idiinna sheegi maayo, laakiin haddaad wax garatiin waxaan idin dhihi lahaay Madaxdii dalku maalmahan mariina ku mashquulsana, madaxdii dalku maalmahan mariina ku mashquulsana. Haye.
Warnimayow, mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee inta la ogyahay yidhaahday Israa'iil xidhiir halala yeesho, maanta xilkii laga xayuubiyey. Agaasimo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdulaahi Axmed Dool, ayaa twitterkiisa ku qoray in xidhiir diblomaasiyadeed lala yeesho Israa'iil, wasiirkuna si deg deg ah ayuu xilka uga qaaday.
War madaxtooyada Soomaaliya waxay tidhi qof Yuhuudda taageeray inuu Soomaaliya xilka hayo waa qalad.
Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinaayo barka u firaaye barqa laguma gaare.
War ninku indhacadka ma qurbajoog Israa'iil ka yimid uu ahaa?
Saas ma ahaynin, Kalif Maroona maxaatii kurbaysis ahay.
War heesta saas maynay ku dhel aniib halintun lay goraday ha. Kalifaad maroon iyo kibire kadeed adduunya iigu kabaashay kolkaan waa kasi.
Annaga tagsaas maahana kun jeeraan maalintii kaalay aan ku iraa kuleelkiisa jacayl ma kasaysid miyaa ay aheed.
War wasiirka arrimaha dibadda shirka jaamacadda Carabta asagaa ka qayb gelayaa la yidhi, madaxweynahana isagaa matelayaa la yidhi. Marka madaxweynuhu safarka waa ku daalay miya?
Wareere Guraceel shirkaddii Beder waa gubataa la yidhi, waana bas beesha oo wax hantiya kuma harin. Hadda ka horna Muqdisho xaruntii Beder ku laheed qaraxiisooba waatay ku burburtay. Laakiin waxaan la yaabanahay magaalada Guraceel oo dad kumanaale ay ku nool yihiin oo aan hal debdemisna lahayn.
War reer Guriceel debdemiskooda ugu weynaa cagacagaf uu ahaa.
War dadku inay lacag abuuraan waa rabaan, badbaadana kama fekeraan. Marka bulshada Guriceel ma waxay garan waayeen inay hal dabdam iskataan?
War Doctor Shaakir canshuurta ka qaadee debdemiskaasaa laga rabaa.
Warwar ma haysaanee toddobaadkan gudihiisa Shabaab 9 wiilay toogteen. 5 waxay ku toogteen Yaaq Baraawe, 4na waxay ku toogteen Kamsuuma. Marka wiilkii amarkooda diida jaajus weeye bay leeyihiin.
Waxaan la yaabanahay Axmed Dheere iyo igaarkiisa beriga intay ciribyo jaan dhigeen.
War geelaydu iyo ee lama harfantiniin sheegan amayna eri jireen intaas aan ku soo koobay ayaana sii badinne noo dhaaf nooma gudhaadena.
Qeenqeenqeenqeediyaad ka tagtay.
War labadaas magaalada makala ka seenin amay dhumeen?
War ma dhumina, jididka ku xirmaya hawgafin.
Dhumi waayeen. Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.